Maxamed Basto muxuu googooska ugu soo dari waayey Marwe Baalaa? Xilqadda soo socota Olof muxuu samayn karayaa? Yaa taxanihii Gundhiga Cusmaan macasalaameyn karayaa? Saaxiibka qaaligow, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sii like-ta nagu dhiirigeli, wixii fikana commentiga nagu reeb. Haddaad hore noola joogtana, hagaaga daawada, aad ayaad mahadsan tahay. Waa ninkii Maxamed Basto ahaa, muxuu googooska ugu soo dari waayey Marwe Baalaa? Waa su-aal la iswada weydiinayo. Qof kasta oo googooska daawada wuxuu leeyahay Baalaamiyey macasalaameysay taxanihii Gundhigii Cusmaan. Laakiin taa waxaan odhan karnaa taxaniha Gundhigii Cusmaan Baalaa Maxamed Basto oo ka saara mooyaane ma macasalaameyn doonto taxanaha Gundhigii Cusmaan, waayo Baalaa waxay ka qaadatay door aada u weyn ayay ka qaadanaysaa taxanihii Gundhigii Cusmaan amaba taariikhdii Cusmaaniyiinta. Marka si toosa loo baaro, Marwe Baalaa aad iigu raagaysaa, waxaana dhimanaysaa Cusmaan bay way ka dambeynaysaa oo waabay ka dambeynaysaa Cusmaan markuu dhinto. Ilaa xataa aan waxay ahaanaysaa marwada qabiilka. Sidaa aawadeed Maxamed Bosta, maalgeliyaha taxanihii Gundhigii Cusmaan amaba filinkan laga matalayay taariikhdii dowladda Cusmaaniyiinta oo 6 qarniyo wax ka badan ka talinaysa adduunka oo dhan, darafka daraf ama gaan gaan caalamka oo dhan ka talinaysa. Dabcan Maxamed Bosta oo maalgeliya rag fara badan oo filinka ku raagi lahaa oo filinka taariikhdii Cusmaaniyiinta door weyn ka qaatay ayuu filinka ka saaray cilad dhankiisa isaga iyo maalgelinta iyo lacagta iyo inay isku fahmi waayaan. Qodobada lagaga saaray waxa weeyaan in qofkii lacagta la isku fahmi waayo, lambar 1. Lambar 2, inuu qofkan filin kale la saxeexdo. Filmaan fara badan ayaa laga matalaya, maxay toolay, Turkiga dhexdiisa, qaar taariikhdii, maxay toolay, Cusmaaniyiinta laga matalayo, ta Cusmaaniyiintu waxeedu way, maxay toolay, taariikhdooda way ballaadhnay dabcan, iyo qaar kuwa filmaan kala, maxay toolay, saxiix la qaato ka lacag fara badan. Marka Baalaa ma Maxamed Bosta oo ay isku fahmi waayaan lacagta mooyaane, waxaana la saadaalinaya in Maxamed Bosta uu aan ka saari doonin taxanaha Gundhiga Cusmaan Baalaa. Waa sida 90% leeyahay, maadaama oo Baalaa tahay marwada qabiilka, Cusmaanna geeridiisa macal ay ka dambeynayso. Walow Cusmaan uu ku raagayo qasriye fara badan qabsanayo, labadiisa inana ilaa intay waaweynaanayaan oo ay noqonayaan rag sidiisa u adagoo kale, in aanu filinka macasalaameyn doonin. Seasonkanna waa doona Cusmaan dhammaysan karayo, season dambe uu soo noqonayo isagoo gabooba ama isagoo gaboobay dabcan. Marka waxaynu odhan karnaa Baala ma macasalaameyn doonto filinka keliya ta waxaa googooska lagu soo dari waayey si filinku u yeesho xamaasad oo laisdhaha Baalaamey ka baxday, filinkana daawashihiisu aada u fara badato, isla maalintaa googooska dambena la sugo, googooska dambena aada u fara badato. Waayo ninka maalgelinaya wuxuu doonaya filinka inuu wax ka faa'iido, filinka wuxuu doonaya inuu heer caalami ka dhigo, filinku inuu filmaanta Turkiga oo dhan ka wada sarreeyo dabcan, kana sii fogaado. Waxaana haystaa lambar 1-ga filmaanta kasoo baxa dalka Turkiga, waxaana haystaan kaalinta koowaad haddii aan wixii ka dambeeyaan laga qaadin dabcan. Iminka laakiin kaalinta koowaad bay ku jiraan. Markaa Baalama macasalaameynta taxnihii Gundhigii Cusmaan waa sidaan idin leenahay, waana ku raagi doontaa, doorkeedana way qaadan doontaa. Maxamed Basta oo ka saaray shakhsiyadiisa uga saaray mooyaane, Baalaha taxnihii Gundhigii Cusmaan ku raagi doontaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. War ninka Olof ahaa xagee buu weerari karayaa, maadaama ninka Olof kacsan yahay, weerarena meeshii qalabku dhigan jiray hogaamiye Cusmaan? Taxanihii Gundhigii Cusmaan xagguu wajihi doonaa? Xageebuu si toosa u weerarayay hogaamiye Cusmaan, maadaama uu ciidamo fara badan leynayay, isaga ciidamadiisa dhan ka wada baabeen? Muxuu hogaamiye Cusmaan samayn karaya? Barnaamijka waxaan ka hadli doonaa. Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay, like-ta nagu dhiirigeli, wixii fikirana commentiga nagu reeb waxyaabahan kasoo hadlo o dhan, bal waxaad ka aaminsantay iyo sida uu wajihi doono taxanihii Gundhiga Cusmaan. Ma ogtahay fikirka ayaan ku noqon karnaa si aan barnaamij uga soo diyaarino waxaad kolba nala wadaagtid. Hagaaga daawad, aad ayaad mahadsantihiin.